Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenkii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo, ahna siyaasi ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa shaaciyey inuu ka mid yahay dadka ku tartami doona hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi.
8-dii bishii sideedaad 2023-ka, anigoo ah Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, waxaan jecelahay inaan halkan aan ku shaaciyo inaan ahay murashax u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakamka Kulmiye. La tashi badan dabadiid, anigoo si fiican u miisaamay fursadahayga, waxaan go'aansaday inaan tartankaa ka qayb galo. Taasi ayaan mataqaan jecelay inaan si rasmiya u shaaciyo. Guud ahaanna xaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad mooddaa in xaalado adag aynu ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaaladahaasi inoo fududeeyo. Xaaladaha waxaa ugu horreeya dagaalada sokeeye ee ka socda dalka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee doonaya inay magaranaysaa yidhaahdaan waxaanu nahay jabhad. Waxaan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku waaninayaa nabadgelyadu waxa weeye wax qaaliya. Ninkan haysan baa garanaya nabadgelyadu, nabadgelyo darradu waxay tahay. Wix kasta oo dhaca ama muxuu ahaa tabasho ka soo timaada, waxaa lagama maarmaana in lagu miiska wadahadalka la yimaado. Waxaad moodaa waayahan dambe in tabashooyin badan iyo murano siyaasadeed oo dhammaan waaya ay matala danihii qaranka inaga lugooyeen. Marka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wadajirka ayaynu wax ku nahay, iskaashiga ayaynu wax ku nahay, walaalnimada ayaynu wax ku nahay. Ka maanta aan haynin kursiga berri buu heli karaa. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay hoggaanka inuu danta qaranku meesha ay ku jirto mar walba mudnaanta koowaad siiyo. Dadka mataqaana macaaridkiina ay eegaan waxay luminayaan iyo waxay doonayaan. Haddii ay waxay luminayaan ka badan tahay, inay si kale uga fikiraan oo ay mataqaana fursad kale ay eegataan. Marka guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan mataqaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay sida wanaagsan inu garansiiyo. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaan ahay murashax u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya. Biidni illaahi waxaanan jecelahay inaan mataqaanaa haddii la ku guuleysan doono. Maantii xisbiga Kulmiya waa xisbi weyn oo waayaaraga muddo badan soo jiray. 20-kaa sannadood ee dimuqraadiyadda dalkeenu qaatay buu xisbiga Kulmiya saaxadda siyaasadda ka muuqday. Muddo 14 sannadoodna xisbulxaakim buu ahaa. Muhiimaddu waxa weeye in xisbigu noqdo xisbi ay ummaddu leedahay, shicibku leeyahay, dadka mataqaanaa danaynaya ama dadka mataqaa taageerayaashii ay iska dhex arki karaan hadafka iyo himilada xisbiga. Marka anigu ma odhanayo dee waxa weeye xisbi cusub baan abuurayaa. Xisbiga Kulmiya barnaamij siyaasiya iyo hadaf siyaasiya ayuu leeyahay, laakiinse waxaan isleeyahay waxbaad ku soo kordhin kartaa. Ha noqoto inuu magaranaysaa xisbigu noqdo bulshada mid u dhow, mid tabashada dadka dhegeysta, mid magaranaysaa hadduu xisbulxaakim yahay mucaarid iyo muxaafidba tabashadooda dhegeysta. Marka xisbigu waxaan jecelahay inuu mataqaanaa mar saddexaad haddii Ilaahay yidhaha ku guulaysto talada dalka.
Axmed Dooron, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.